Cabdiraxmaan Tixood isaguna waa nin weyn oo siyaasiya oo muddo dheer qarankan usoo shaqeynayay, darajo walba gaaray, dee imanka madaxweyne baa u haray. Waxaan doonaynaa xilka ka dambeeya in madaxweyne la doona anagu deegaanka haddaan nahay gobolka Hawd. Guuleed go-aan markaan dagagad yar wada hadallo durtaba daraasadaha uu ka sameeyey DRMka, waxaa la yidhahdaa amba risk management, ayaa xoogaa aan arkay hadallada kasoo burqanaya inay hadallo cilmiye yihiin. Haddaad eegto inta kiilo inta keejiye uu wareejiyey cuntooyinka ah, bariisku iyo baastada dhowr iyo 10,000 bay ahaayeen. Cunto wadaniduna halkaa aad umidaan fiirsan dhowr kun oo kiilo, 2000 iyo xoogaa bay ahayd kiiji ama kintaal. Halkaasaa la doonayaa inay markaa baalkan bariiska iyo baastada ina ururiye kan labadan kanaal inoo soo mara halkii aynu uga gudbi lahay. Ee kasoo qayb gashay xafladdan xil wareejinta ah, runtii aada idinkoon idin kala qaadahayn, marwe iyo mudanaba, qof kasta taytalkiisa iyo masabkiisaan ku salaamayaa. Runtii waa xilli dambe, hadalkoos ka kooban. Runtii aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyihii hore Faysal Cali Sheekh, oo halkan maanta aan odhan karo inuu ka dhaatay oo ka muujiyey runtii waxqabad weyn muddadii uu xilka hayay. Waxaanan ku ammaanayaa halka uu hay-adda ka keenay iyo halka uu maanta marinayay iyo waktiga Ilaahay siiyey inuu ka faa'iideeyey labadaaba. Qofkana wixii uu yahay waa lagu ammaanaa. Faysal anigoo saaxiibbaan ahaynoo kaftan badan baana dhex mari jiray, oo maadaama meeshu hay-adda kaydka qaranka tahay, waxaan jabaa bal intii yaradan qaranka ku lahaa dee aniga koombadayda imika halka igu shub. Marka kaftanada dhex mari jiray bay ka mid ahayd. Isku soo wada xooriyo, waxaa aada iyo aad aan uga helay daraasadan faraha badan ee halkan laga akhriyey inta ugu muhiimsanay naga khusaysa. Ummad baynu nahay, qaran baynu nahay, wax soo saarkiisu aada iyo aada u hooseeyo. Dee adduunkana waad arkaysaa food security ama dagaalka cuntadu halka uu marayo. Waad ogtay labadii kanaale waxay noo soo marayeen maanta halka hirdanka iyo waxa la isla dhacay oo ogtihiin. Waxa uun aan ku boorin lahaa madaxda kale iyo madaxda halkan la wareegeysaba inay ka fikirto siyaasaddii qarankan uu isku filaashiyo u gaari lahaa, oo runtii aada iyo aada ugu muhiima. Haddaad eegto inta kiilo inta keejiyey uu wareejiyey cuntooyinka ah, bariisku iyo baastada dhowr iyo 10,000 bay ahaayeen. Cunto wadaniduna halkaa aada umidaan fiirsan dhowr kun oo kiilo, 2000 iyo xoogaa bay ahayd kiiji ama kintaal. Halkaasaa la doonayaa inay markaa baalkan bariiska iyo baastada ina ururiye kan labadan kanaal inoo soo mara halkii aynu uga gudbi lahay. Waxbarash waxaynu u baahannahay waxbeerasho, in beeraheena iyo isku kalsoonida iyo iska maxaan ku idhahdaa inaynu isku fillaano, inaynu ka shaqayno. Ummadna kuma noolaato wax adduunyada loo soo maro oo adduunyada ay kasoo waarido. Runtii aad iyo aad baan muddadii aan wada shaqaynaynay caasimadda magaalada Hargeysa, maadaama ay magaalo weyn tahay, kala bari ka badan shacabka reer Somaliland oo halkan ku nool yahay. Runtii aad iyo aad baan uga warhaynaa dadka masaakiinta ah uu sheegay. Way jirtaa, dadkeena aad iyo aad bay usoo farabaxayaan. Abaar kastoo dhacdaa waxay sheegaysaa daraasad badan ee dadka magaalada kasoo degaya ay ku badan, ay soo badanayaan, soo farabaxayaan, xoolihii kasoo dhamaanayaan, beerihii kasoo dhamaanayaan. Deetana taasi waxay u baahantay siyaasad qaran. Aad iyo aad baan taana marka siduu uga shaqeeyey muddadii uu joogay uga amaanaya. Cabdiraxmaan, marka laba Cabdiraxmaan marku qoran, gudoomiye ku-xigeenkuna waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Tixood isaguna waa nin weyn oo siyaasiya oo muddo dheer qarankan usoo shaqeynayay, darajo walba gaaray, dee imanka madaxweyne baa u haray. Waxaan doonaynaa xilka ka dambeeya in madaxweyne la doona anagu deegaanka haddaan nahay gobolka Hawd. Cabdiraxmaan wax badan ka warramay jiro. Qodobka kale, Cabdiraxmaan kolley waa nin khibrad badan oo de waa laga sheekeeyey si, laakiin anugu midun baan uga markhaati kacayayo shaqaalo waxbaha sii didina. Waa nin aada iyo aad horta akhlaaq buu ayuu huwan yahay. Akhlaaqna waa shayga ugu qaalisan ee qofka bini-aadamka oo Ilaahay ku ammaanay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wa innaka calaa khuluqin cadiim. Akhlaaq baa Cabdiraxmaan lagu yaqaanaa, deganaan baa lagu yaqaanaa, khibradna waa lagu yaqaanaa. Marka shaqaalahana runtii inuu madax idiin noqdo oo Faysal idiin bedelo jaanis baa haysataan. Cabdiraxmaan waxaan kula dardaarmayaa mar labaad inuu shaqaalaha ilaaliyo. Inta badan marka meelaha wasaaradaha la kala bedelo, dee waa lasii kala celiyaayo, shaandhayntu way sii socotaa. Dadka khibradda la ilaali oo daraasadaha dadka hayaa halkan ka jeedinayana ilaali. Dadka aqoon-yahanka ah ee runtii daraasadaha fiican sameeyey, Guuleed go-aan markaan dagagad yar wada hadallo durtaba daraasadaha uu ka sameeyey DRMka, waxaa la yidhahdaa amba risk management, Ayaa xoogaa aan arkay hadallada kasoo boqanaya inay hadallo cilmiye yihiin. Dadka markaa aqoonta leh daraasadaada inaad insha Allahu aad hogaamiso. Aniguna aad iyo aad u dheereynaya anigo afka caasimada ku hadlaya waxaa leeyahay soo dhawo Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaanka kale ku-xigaankooga. Aad iyo aad ba mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.